Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkii Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii, sala Allahu calayhi wasalam, alladii rasuulkaasoo kaana ahaa lilqur'aani, qur'aanka, mucadiman, mid weyneeya, wa mucalliman ahaa mid qur'aanka dadka bara, wa siraajan ahaa faynuus, muniiran ifaya. Wa calaa aalihi, ehelkiisana nabadgelyadaasi korkiisa ha ahaato, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, altayibiina wanaagsanaa, aldaahiriina daahirka ahaa, iyo waman tabicahum, ciddii raacda, biixsaanin, wanaag, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka is-abaalmarinta. Wasallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman kasiiran, nabadgelyo fara badan. Amaa bacdu, intaa dabadeed, ina alqur'aana alkariim, qur'aanka kariimta ee sharafta badan, kitaabu hidaayatin, hanuun kitaabkiis weeyaan, wa nuur, iyo nuur. Wa huwa kitaabkiiyo qur'aanku shifaaun weeye, qur'aanku waa shifo iyo dawo ayuu wuxuu u yahay, limaa fi suduur, waxa laabaha dhex ahaaday ayuu dawo u yahay. Wa huwa qur'aanku alqowlu waa oraah, alfaslu ay ilfaasilu, kala saaraya, bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka kala saaraya. Wa huwa qur'aanku addikru alxakiim, waa waano xikmad badan, linnaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Nasala bihi Jibriil, waxaa la soo degay malaku Jibriil calayhi asalaam baa wuxuu kula soo degay calaa khayri almursaliin, kuwii la diray kii ugu khayr badnaayoo Nebi Moxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaaday, nibraasan ay misbaaxan, faynuus iyo iftiin, bixadiidihi, warkiisa, alqowliyi, qowligaa buu ahaaday, iftiin buu ku ahaaday, wa tadbiiqihi, dabiqidda iyo ku dhaqankiisa uu dabaqaya, alcamaliyi, camaligaa oo liaxkaamihi, axkaamta qur'aanka dabaqayana faynuus iyo iftiin buu ku ahaaday, iyo wa qiyamihi, qiyamkiisa. Mucadiman buu ahaa nebigu mid weyneynaya lahu qur'aanka daahiran, xagga daahirka sare, iyo wa baatinan, xagga baatinka hoosaba. Wa sunnatuhu, sunnada nebiga calayhi asalaatu wassalaam, aslun waa asal, min usuuli tashriic, tashriica iyo sharciyeynta usuusheeda ka mid ah. Wa bayaanun waa caddayn sunnadu, litanziili, tanziilkii iyo qur'aankii la caddaynaya. Tanziil waa magacyada qur'aanku ka mid yahay. Wa hiya sunnadu waxyun waa waxyi, min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga iskale ka ahaatay weeyaan. Oo sunnadu waa waxyi, macaanideedu Ilaahay baa keenay, alfaadana nebiga ayaa sheegay. Wa hiya sunnadu waxyun waa waxyi, min rabbi alcaalamiina, khalaa'iqda rabbiga iskaloo abuurtay xaggii ka ahaatay, calaa lisaani nebiyina ku ahaatay nebiga carabkiisa, alamiini, amaanada badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa yantiqu, ma hadlo Nebi Maxamed, can ilhawaa, hawo xaggeed kama hadlo. In huwa maa huwa maaha waxa uu ku hadlayo, ilaa waxyun waa waxyi, waxyigaasoo yuuxaa, la waxyoodo weeyaan. Wa kamaa qaala, suu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa hooyay baraaruga, innii aniga uutiitu, waxa lay siiyey, alkitaaba, qur'aanka ayaa lay siiyey, wa midlahu macahu, iyadoo mid isaga la mida uu la jiro oo ah sunnadii. Wa hiya sunnadu almushaaru ilayha, waa midda lagu ishaaray, bilxikma, xikmadda midda lagu sheegay weeye, fii qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu Alla leeyahay: wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi, nicmada Ilaahay iyo nicmooyinka Ilaahay, calaykum, korkiina uu u galay, iyo wamaa mid anzala uu dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi, kitaaba, iyo walxikmati, sunna ah. Xikmadda sunnadii baa laga wadaa. Yacidukum bihi, wuu idinku wacdinayaa. Lidaa kaa awgii, maadaama sunnadu ay tahay waxyi, lidaa kaa awgii kaana min alwaajibi, waajibka waxaa ka mid ah, alcinaayatu, in la daneeyo, muhiimad la siiyo, bisunnati nabawiyati, sunnaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wa rabduhaa, iyo in lagu xiro, bilqur'aani alkariim, qur'aankii kariimka ahaa in lagu xiro, wa bayaanu wujuuhi tacdiimihi, iyo qur'aanka weynayntiisa la weynaynayo wujuuhdiisa in la caddeeyo oo sunnada lagu caddeeyo. Fa kaana wuxuu ahaaday kitaabu alarbacuuna xadiidan fii tacdiimi alqur'aani, wuxuu ahaaday kitaabkani qabasan, mid laga soo qaatay oo laga soo qoray, min butuuni sunnati nabawiya, sunnada nebiga dhexdeeda, kutubta sunnada nebiga dhexdoodaa laga soo qaatay. Maxaana loo soo qaatay oo kitaabkan loo qoray?
Lita'kiidi hada almacnaa, macnahaas si loo adkeeyo Qur-aanka in la weyneeyaa, wa tacsiizihi, iyo macnahaas Qur-aanka weynayntiisa in la xoojiyo, fii quluubi alumma, ummadda qalbiyadeeda in lagu xoojiyo, iyo wannaashi'a, da'yarta. Wa haa huwa, waa kana, dalkitaabu, kitaabkani waa kana ka hor yaal, fii dabcatihi athaalitha, dabacadiisi saddexaad, bixullatin, maca xullatin lala qabo madhar iyo hay-o jadiida cusub, hay-a cusub iyo qaab cusub iyadoo loo diyaariyey. Tamat, waxaa taam noqday, muraajacatu, in la muraajaceeyo lagu laabto, wa tanqiixu, in la kala hufo, wa idaafatu macaani algariib, iyo macaanida erayada macnahooda in lagu daro, idaafa lagu biiriyo wey, wa idaafatu macaani algariib, iyo gariibka macaanidiisa in lagu biiriyo, lilalfaadi, alfaada, walatii midda uctumida fiiha, walatii macaanida uctumida fiiha dhexdooda la cuskaday, oo macaanidan waxaynu ka soo qaadanay oo loo cuskaday calaa kitaab, kitaabka la yidhaahdo Annihaaya fi gariibi alxadiidi walathar oo Libnu Lathiir uu leeyahay, iyo kitaabka laga soo qaatay oo kale macaanida ereyada macnahooda Maqaayis Luqa Libni Faris uu leeyahay, iyo kitaabka Fayd lqadiir ee lilmanaawi, Manaawi uu leeyahay. Kadalika, saasoo kale, tamat, waxaa taam noqday oo dhammaystirmay, idaafatu lataa'if, faa'iidooyin inaynu ku biirino, tarbawiya, tarbawi ah, iyo wa tawjiihaat, tawjiihaad iyo tilmaamo, suluukiya, dhanka habdhaqanka iyo dhaqanka ah, suluukiya habdhaqan, camaliya oo camali ah, oo tarbitu ku xiraysa alaxaadiid alshariifa, axaadiista shariifadaa ku xiraysa, bimafhuumi tacdiimi alqur'aani alkariim, fahamka ah Qur'aanka in la weyneeyo, fi lxayaati alyowmiya, nolosha maalinlaha dhexdeeda. Waxayna faa'iidooyinka ugu darnay litacuma alfaa'idatu, faa'iidadu say caam u noqoto, wayataxaqaqu alhadaf, wayataxaqaqa alhadaf, litacuma alfaa'ida, faa'idadu say u camimto, wayataxaqaq alhadaf, hadafkuna uu xaqiiqoobo. Wanas'alu Allaha caza wajalla, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yajcala alqur'aana alkariim, Qur'aanka kariimka inuu ka dhigo, rabiica quluubina, qalbiyadeennu midka ay ku farxdo. Rabiic waa guga, macnaa qalbiyadeennu inay ku doogsadaan Qur'aanka. An yajcala alqur'aana alkariim, inuu ka yeelo, rabiica quluubina, qalbiyadeennu kuwo mataqana ay ku doogsadaan oo ku farxaan, wa nuura suduurina, iyo inuu Alla Qur-aanka ka yeelo xabadyadeenna iyo qalbiyadeenna nuur inuu uga dhigana waynu weydiisanaynaa. Wa an yarsuqanaana, waan weydiisanaynaa inuu Alla nagu arsaaqo, tilaawatahu, kitaabka akhrintiisa Qur-aanka, wa tadabburahu, iyo inaynu dhuuxdhuuxno, wa tacdiimahu, weynayntiisa inaan weynayno, cala alwajhi, weji, alladii wejigaasoo yardaa bihi cana, Alla uu raali nagaga noqdo. Wsala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ahlu lqur'aan ahlu llahi wa khaasatuh. Xadiiska koowaad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina lilah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, ahliina, kuwo ehel ah, min annaasi, dadka Ilaahay ehel buu ku leeyahay. Macnaha Ilaahay ciday dhalasha kala dhaxaysa ma jirtee, macnaha dad Ilaahay u dhow baa loo jeedaa oo Ilaahay cilaaqo fiican la yeeshay, cibaadadiisa ku dadaalay. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, ahliina, ehel, min annaasi, dadka xaggooda. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, man hum, yay yihiin ahlullah? Qaala, wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: hum iyagu ahlu lqur'aan, waa Qur'aanka ehelkiisa, ahlullaahi, waa ehelkii Alle, iyo wa khaasatuhu, khaasadiisa, iyo kuwa isaga khaaskiiyo goonnida u ah. Macaani luqawiya: ahliin jamcu ahlin, wa ahlu lmar'i, qofka marka qof laga hadlayo, qofka ehelkiisa, hum qaraabatuhu, waa dadka qaraabada la ah, oo min zawjatin axaas, wa abnaa'in ciyaal ah, wa gayrihim gayrkood ah. Wa jamcuhu hunaa ishaaratun, in ahliin la yidhi oo jamc laga dhigay halkan, wa jamcuhu jamcintu, hunaa halkan, ishaaratun waa tilmaamid, ilaa kahratihim, inay fara badan yihiin kuwaasi. Ahlu lqur'aan xafadat lqur'aan baa laga wadaa, Qur'aanka dadka xifdisan, Qur'aanka dadka xifdisan ayaa laga wadaa. Alcaamiluuna bihi, ee ku dhaqmaya. Ahlullaahi wa khaasatuhuna ay awliyaau llahi, awliyada Ilaahay baa laga wadaa. Ehelka Alle waxaa laga wadaa kuwa owliyadiisa ah, Ilaahay u dhowaaday jala jalaaluhu. Waalmukhtasuuna bihi, kuwa isaga khaaska u ah Oo Ilaahay si gaara dadkiisa uuga xushay, ikhtisaasa ahli linsaani bih, insaanku suu ehel u leeyahay. Macnaha Ilaahay dad isaga u dhow oo mataqaanaaye cibaadadiisa ku dadaalay oo uu jecel yahay oo owliyadiisa ayaa jira. Lataa'if tarbawiya, faa'iidooyin tarbawi ah oo nafta tarbiyeynaya, aynu qeybtaa ku hormarno. Lataa'if bimacnaa faa'iidooyin, faa'iidada qarsoon, latiifada baa la dhaha. Calaa qadri qurbika, calaa qadri qurbika, dhowaanshahaagu qadarka uu leegyahay, min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay qadarka aad u dhowdahay hadba ayaa tanaalu gaaraysaa alkhayriyata, khayr gaaraysaa. Calaa qadri qurbika gadaal ka soo macnay, dhowaanshahaaga qadarkiisa min kitaab illahi tacala, kitaabka Ilaahay intaad u dhowdahay hadba ayaa tanaalu gaaraysaa alkhayriyata, khayr ayaa gaaraysaa, khayriyo. Bilqurbi baana ku gaaraysaa dhowaanshaha, bilqurbi dhowaansho awgii, min Allahi tacala, Ilahay aa u dhowaatay. Hada alqur'aanu, qur'aankan, unzila waa la dejiyey, licumuumi innaas, dadka guud ahaan iyo caam ahaan baa qur-aankan Ilaahay u soo dejiyey subxaanah. Lam yakhtasa ama lam yukhtasa, laguma khaas yeelin qur'aankan, laguma khaas yeelin bijinsin, jinsi dadka ka mid ah, sida ama ragga ama dumarka, jinsi gaara laguma khaas yeelin. Walaa lownin, midab gaara iyo dad midab gaara lena laguma gooni yeelina. Waxa dunida guudkeeda saaran oo dad ah ayaa loogu talagalay weeyaan. Qodobka labaad, tatajallaa, way caddaanaysaa, way faydmaysaa, cadamatu lqur'aan, qur'aanka cadamadiisa iyo weynankiisu wuxuu ka caddaanayaayoo ka faydmayaa bishumuuli fadlihi, fadligiisu inuu camimayo oo gaarayo, liahlihi, ehelkiisa inuu camimayo, iyo waalcaamiliina bihi, kuwa ku dhaqma. Qodobka ku xiga, dikru lfadli, fadli in la sheego, iyo walkhayri, khayr, litashwiiqi, jeclaysiin qofka khayrkii la jeclaysiinayo darteedna loo sheego, usluubun nabawiyun, waa usluub nebi sala Allahu calayh wasalam. Dikru lfadli waalkhayri, fadliga iyo khayrka in la sheego, litashwiiq, aadna u sheegtid inaad qofka jeclaysiisid, jacayl ku abuurtid, waa usluubun, waa qaab iyo kayfiyo, nabawiyun, nebiga loo nisbeeyey, oo tarbawiyun, tarbawi oo wax tarabiyaynaya, oo yuxafizu, dhiirigelinaya, alhimama, himooyinka iyo hanka dhiirigelinaya, wa yuxariku, dhaqaajinaya, annufuus, nafahana dhaqaajinaya oo xaggii khayrka u kaxaynaya. Tawjiihaatun suluukiya, tawjiihaat suluuki ah. Khasis laka, waxaad khaas yeelataa oo gooni yeelataa. Khasis laka, adigu waxaa khaas yeelataa, waqtan, waqti, maca alqur'aani, qur-aanka maciisa, qur-aanka waqti la qaado, kula yowmin, maalin kasta. Khasis laka waqtan, waqti khaas ah yeelo, maca alqur'aani, qur'aanka maciisa, kula yowmin, maalin kasta, xifdan, akhris ahaan, aw tilaawat, xifdan, xifdin ahaan, aw tilaawatan, akhris ahaan, aw tadabburan, tadabbur ahaan iyo u fiirfiirsasho ahaan, litakuuna, si aad u noqotid, min ahli illaahi, ehelka Alle saa uga mid noqotid iyo dadka Alle u dhow, wa khaasati, iyo kuwa isaga goonida u ah. Qodobka kale, tawjiihaadkan iyo tilmaamahani waa wuxuu ku yidhi: ixris, ku dadaal, calaa an takuuna rufaqatuka, rafiiqaagu inay noqdaan, iyo wa julasaa'uka, dadka kula fadhiista, min ahli lqur'aan, ahlulqur'aan inay noqdaan ku dadaal. Ixris, waxaad ku dadaashaa, calaa an takuuna rufaqatuka, dadka rafiiqaaga inay noqdaan, iyo wa julasaa'uka, saaxiibadaada kula fadhiista, min ahli lqur'aan, inay ahlulqur'aan noqdaan, litanaala, si aad u gaartid, alkhayriyata, khayr saa u gaartid, iyo walfadla, fadli saa u gaartid. Xadiiska ku xiga ee labaad, can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay oo yaquulu, dhahaya: iqra'uu, akhriya, alqur'aana, qur'aanka akhriya. Nebigu amar buu bixinayaa sala allahu calayhi wasalam. Iqra'uu lqur'aan, war qur'aanka akhriya, fainahu, isagu, ya'ti, wuu imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha wuu imanayaa, shaafican, isagoo u shafeecayo oo u ergeynaya, liasxaabihi, asxaabtiisii, dadka isagii saaxiibka la ahaa qur'aanka adduunka markay joogeen, asxaabtii la saaxiibay qur'aanka, kuwaasuu u ergeynaya. Macaani lugawiya: iqra'u lqur'aan min qara'a ayaa laga keenay. Waalaslu fii macna hadihi lafda, lafdadan iyo ereygan qiraa'a ama qaraa'ada, Waxa asal u ah aljamcu, wax la jamciyey oo kitaabku erayo iyo kelimaad buu jamcinayaa. Wa kullu shayin jamactahu, shay kastoo aad jamcisay, faqad qara'tahu baa la dhahaa, wuu akhriyey ama wuu jamciyey. Shafiican, shafaca fulaanu lifulaan, hebel baa hebel u ergeeyey baa la dhahaa. Idaa jaa'a, markuu yimaado, multabisan, isagoo dalbaya oo raadinaya, matlabahu, dalabkiisa, qofkaa waxaa loo sameeyo, qof codsigiisu wadaa, codsigiisii iyo codsigiisii buu isku biirinayaa. Idaa jaa'a, markuu yimaado, multamisan, isagoo raadinaya, matlabahu, dalabkiisii, wa muciinan lahu, isagoo caawinaya, liasxaabihi. Saaxiibiddu yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa muqaaranati shayin, shay muqaaranadiisiiyo ku lamaansanaantii, laba shay oo la xiriiriyey, calaa muqaaranati shayin, shay ku lamaansanaantii, wa muqaarabatihi, iyo dhowaanshihiisa, min dalika asaaxib, saaxiibka uu u dhowaaday. Wa kullu shayin, shay kasta oo laa'ama shay-an, shay waafaqa, faqad istasxabahu, wuu la saaxiibay baa la dhahaa. Ladaa'if tarbawiya, faa'iidooyin tarbawi ah. Alqur'aanu saaxibun, qur'aanku waa saaxiib, wafiyun, oofin badan, oo haddaad saaxiibnimadiisa wanaajisid. Fa axsin suxbatahu, la saaxiibidiisa wanaaji, fi dunyaa, adduunyada, yuxsinu ilayka, wuu ku wanaajinayaa, fi laakhirati, aakhiro wuxuu kugu wanaajinayaa, bishafaacatihi laka, inuu kuu shafaaco qaado. Alqur'aanu, qur'aanku, saaxibun, waa saaxiib, wafiyun, ballan oofin badan. Fa axsin, wanaaji, suxbatahu, la saaxiibidiisa, fi dunyaa, adduunyada, yuxsin ilayka, wuu ku wanaajinayaa, fi laakhirati, aakhiro, bishafaacatihi, ergeyn buu kugu wanaajinaya, laka, adigu uu kuu ergeeyo, kuu shafaacay. Alsuxbatu alxaqiiqiya, saaxiibtinimada xaqiiqada ah, laysat, maaha, iddicaa'an, sheegad, wax afka laga sheegta maaha. Wa inamaa hiya, waxa weeye, camalun, shaqo, iyo wa cataa'un, wax bixin. Wa hiya suxbada maca alqur'aani, qur'aanka miciisa marka la leeyahay qur'aankiibuu la saaxiibay, maxaa laga wadaa? Wa hiya saaxiibtinimadu maca alqur'aani, qur'aanka miciisa, qiraa'atun, waa akhrin, iyo wa camalun, ku dhaqmid. Tawjiihaatun suluukiya, tawjiihaad iyo tilmaamo xagga habdhaqan iyo dhaqan ahaan ku saabsan. Ijcal linafsik, naftaada waxaad u yeeshaa, wirdan yowmiyan, wardi maalinla ah, min alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka xaggiisa waxaad ka samaysataa. Bisha Ramadaan keliya ma aha, sideedaba qur'aan akhris maalinla ah waa inaad leedahay. Haa, ijcal linafsika, naftaada waxaad u yeeshaa, wirdan yowmiyan, wardi maalinla ah oo min alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ka mid ah. Liyakun laka, ha kuu ahaado, fii kulli yowmin, maalin kasta, majlisun, fadhi, iyo wa liqaa'un, kulan, maca alqur'aani, qur'aanka aad la kulmaysidoo qur'aankiiyo adigu aad si gaara u kulmaysaan oo isla gooni noqonaysaan. Dad kale ha kula joogeen, qalbigaagu inuu qur'aankii iyo carabkaaga inuu la gooni noqdo. Liyakun laka, ha ku ahaado, fii kulli yowmin, maalin kasta, majlisun, fadhi, iyo wa liqaa'un, kulan, maca alqur'aani, qur'aanka. Meel fadhiiso, qur'aanka akhri, qiraa'atan, akhris ahaan, xag akhris, wa nadaran, xag fiiris ahaan inaad fiirisid, wa tadabburan, xag tadabbur iyo inaad ku fakartid oo dhuuxdhuuxdid, iyo wa camalan, ku dhaqan. Ha, sidaas baa maciisa ku noqonaysa. Qodobka kale wuxuu yidhi: atil juluusaka, fadhigaaga dheeree, maca alqur'aani, qur'aanka miciisa fadhiyo dheerdheer la qaado. Waxaa laga yaabaa qur'aanka qofka inuu xoog markuu xoogo meel fadhiisto inuu wax u waswaasiyaan ama hurda ay qabato, markuu xaggaasna moobeelkii iyo wixii wax kale ku mashquulsan yahayn, inuu moobeelka rogrogo inuusan ka daalayn, laakiinse safxaadkii inuu rogrogo inuu ka daalo, taasi waa ceeb. Inaan kitaabkiina la kala furi waayo, moobeelkana intaasoo maalinkii intaasoo jeer aad furtid, ceeb bay kugu tahay. Adil juluusaka, fadhigaaga dheeree, maca alqur'aani, qur'aanka miciisa. Fatuulu juluusika, fadhiga dheer oo macahu miciisa aad la qaadatid, yuurisu, wuxuu dhaxal siiyaa oo keenaya, almaxaba, jeclaan, iyo walulfa, dumid, inaad soo dumatid. Xadiiska ku xiga, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaah, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, ikraamu dishayba, midka cirada u saaxiibkaa in la maamuuso, la karaameeyo, almuslim, ee muslimka ah, iyo wa xaamili lqur'aani, qur'aanka midka xambaarsan in la karaameeyo isagana, ee gayri alghaali, aan ku xadgudbin, fiihi, qur'aanka, waljaafi, aan goyn, canhu, qur'aanka xaggiisa aan goyn oo ka dheeraan, iyo wa ikraami disultaan, midka madaxnimada u saaxiibka in la maamuuso, Almuqsidi ee cadaaladda sameeya. Nebigu muxuu noo sheegaya xadiiska? Wuxuu leeyahay nebigu, alla weynayntiisa waxaa ka mid ah in la karaameeyo qofka waayeelkaah oo diinta Ilaahay ku ciroobay oo muslimka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah alla weynayntiisa, waxaa kaloo ka mid ah in la karaameeyo xaamil alqur'aan, qofka qur-aanka Ilaahay xambaarsan oo xaafidka ee gayri alghaali fiih, aan ku xadgudbayn oo ku talax tegayn, waljaafi canhu, aan goynayn, oo makaanadiis in hoos loo dhigo aad fudaystid oo dayacdidna lama rabo, talax tag inaad samaysidna lama rabo, dhexdhexaadnimaa la rabaa. Waxaa kaloo ka mida Ilahay subxana wa tacala weynayntiisa qofka madaxda oo ummadda u cadaalad samaynaya in la karaameeyana alla weynayntiisay ka mid tahay buu yiri Nabigu sala Allah alay wasalam. Ina min ijlaal illaah, alla weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraami dishayba, cirada midka u saaxiibkaa in la karaameeyo, almuslimi ee muslimkaa, iyo waxaamili lqur'aan, qur'aanka midka xambaarsan in la karaameeyo, ee gayri alghaali, aan ku xadgudbin, fiihi qur'aanka, waljaafi, aan dheeraan oo ka fogaan oo canhu qur-aanka xaggiisiina aan ka fogaan oo goyn, iyo wa ikraami di sultaan, midka madaxnimada u saaxiibka in la karaameeyo, almuqsidi ee cadaaladda sameeyo. Macaani lugawiya: min ijlaal illah ay min tacdiimihi wa tabjiilihi, in la tacdiimiyo Alleh, wa tabjiilihi, la weyneeyo, waa isku macna. Alghaali min alguluwi baa laga keenay, waa guluwiga, xadgudubka, watashadud iyo isku adadkaynta, wixii inaad isku adadkaysid oo aad ku talax tagtid oo isku dhibtid, wa mujaawasatu lxaddi, iyo xadki inaad talowdid, intii laguu xadeeyey inaad ka talowdid, ka gudubtid. Aljaafi, aljafa waxaa la dhahaa tarku sila, xiriirkii in laga tago, iyo walbiri, wanaaggii. Ladaa'if tarbawiya: min tacdiimi alqur'aan, qur'aanka weynayntiisa waxaa ka mid a altawasudu, in la dhexdhexaysto, fi lakhdi bihi, qaadashadiisa in la dhexdhexaysto, oo wax badan oo aadan awoodi karin inaadan isku kalifin inaad aqrisid, wax badan oo casharkii oo aasan ka bixi karin ardayga inaan lagu khasbin, dhexdhexaad, wax yarana aan la sin, dhexdhexaad laga dhigo. Min tacdiimi alqur'aani, qur'aanka tacdiimintiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah atawasudu, dhexdhexaadnimo, fi lakhdi bihi, qaadashadiisa, duuna guluwin, iyadoo guluwi aan la samayn iyo talaxtag, aw jafaa, goyn iyo dayacaad aan la samayn. Qodobka ku xiga: min tacdiimi illahi tacaala, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu kalaamihi, hadalkiisa in la weyneeyo. Min tacdiimi illahi tacaala, Ilaahay sarree weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu kalaamihi, hadalkiisa in la weyneeyo. Wa min tacdiimi kalaamihi, hadalka alla weynayntiisana waxaa ka mid ah ijlaalu xaamilihi, midka xambaarsan in la weyneeyo, midka xambaarsan in la weyneeyo. Wa min tacdiimi kalaamihi, hadalka alla weynayntiisana waxaa ka mid ah ijlaalu xaamilihi, midka xambaarsan in la weyneeyo. Waalguluwi, talaxtagu, iyo waljafaa, goyntu, mufsidun lahumaa, labadaasay fasaadinayaan. Tawjiihaat suluukiya: cadim alqur'aana, qur'aanka weynee, warfachu, u koryeel, ila almakaana, mansilada iyo darajada, allaa'iqa bihi, u cuntanta, u cuntantoo munaasibka ku ah, ku habboon. Ixris, dadaal, cala altawasudi walictidaal, waa isku macna tawasud iyo ictidaal. Ixris, ku dadaal, cala altawasudi walictidaal, dhexdhexaadnimo ku dadaal, fii akhdi alqur'aani, qur'aanka qaadashadiisa, wa qiraa'atihi, akhrintiisa, waalcamali bihi, ku dhaqmidiisa. Qodobka ku xiga: laa tahjur ilqur'aan, qur-aanka ha ka haajirin, wa tilaawatahu, akhriskiisa ha ka haajirin, fa ina dalika, kaasi, min aljafaa, goyn iyo dheeraansho ayuu ka mid yahay.